Maanta waxaan u malaynayaa maalin au dumarku ka farxad badan yahay ma jirtaan u malaynayaa. Waxaan qiimaynaynaa maanta xafladda halkan ka dhacaysa iyo sida loo sharfay. Wax kale iska daaya, calanka kalarka lagu sameeya markaa calankii kalarkii dumarku jeclaayeena. Waxaa kaloo sharaf ah intii xukuumadda iska soo daba jirtay, xukuumad maanta wasiirada qiimaha badan leh haweenkii halkaa fadhiya ay sidaan oo kale safka hore u soo fadhiisteen weli may dhicin waxaan xukuumaddan maanta jirta ahayn. Taasi marka waxay muujinaysaa sida loogu heelan yahay haweenka in la xoojiyo raabitaankooga, wixii diintu ina faraysa inaynu tixgelino oona hirgelino hadduu la idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan rajaynayaa halkan inaad farxad kala noqon doontaan kolba haddii de shirkii Boorama lagu qabtay. Dowlad kasta iyo wax kasta oo wanaagsan oo la dhisayana Boorama lala iman jiray. Haddii maanta shirkii halkan lala yimi, arrintiina horta way hirgalaysaa. Horta taa ku bishaaraysta. Sheekhanaanoo khudbadiisiiyo raacaya, waxa isku kaashataan eed aad isku xulufaysataan ha noqoto wanaagga iyo horumarka dalka. Haddaad laakiin isku xulufaysataan raggii baa cidhiidhina geliyey, wax alla wax idinka soconayaa ma jiro. In badan baa ragga laxantay runtii oo la yidhi rag baa caynka sameeyey iyo maxay baa caynka sameeyey. Maanta haddii xukuumaddu u soo jeesatay dumarka inay haweenka ay dhiirigeliso, maamulka intiisa badanna gacanta loo geliyo, dee waannu idin qiimaynaynaa. Mid idinka mas-uul mayno, waynu ognahay meel kasta oo qurux badan inay haween joogaan, waynu ognahay wasaaraduhu qiimaha ay ku leeyihiin haweenku, waynu ognahay wasaaradaha maanta wasiiradu ay haweenku ka yihiin activity-ga ay wadaan iyo sida ay u socdaan waynu ognahay. Taa waynu qiraynaa. Laakiin maanta waxa diintu ay nafartay horta dhaafi kari mayno. Laakiin waxa weeye in badan baa la isla dhex maray, waxbaa dumarka ka maqan, waxbaa dumarka ka maqan. Horta wixii idinka maqnaayee gacanta dadka ku jiray, Ilaahay wixiisi kitaabkiisu ku caddeeyey oo way dhammaystiran yihin. Wixii saa'id ahaayee aad yar tabaysayna xaggan maad garaysa. Taana maanta hadduu Ilaahay idhaa kulley arrintaasi annagu 100% waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanan jecelnahay haweenka in kor loo soo qaado miisaankooda iyo qadarintooda iyo ixtiraamkooga. Halkanna maanta waxaa ka muuqda haweenka markaaynu golayaasha deegaanka ka hadlayno roolka ay ku leeyihiin, degmooyinka ay ka muuqdaan bay degmada Boorama ka mid tahay. Waxaan rajaynaynaa baarlamankana inay saa uga dhex muuqdaan oo aanay noqonin wax la yidhaahdo maad garaysaa meesha ku yaryihiin dambe ayna soo bixin. Dee lamana wada fasixi karo runtii oo wayd ogtihiin oo baasha waa la sicdhiirsanayaa. Idinka laftigiin waxaa la doonayaa inaad daylan dhaqankiina dhinac buu idinka yar cadaadinayaa ee tanaasul badanna aad samaysaanoo baasha aad aad u soo dhoweysaan. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin. Waa idin soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wafdiga qiimaha badan leh ee halkan maanta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkii daakhiliga iyo wasiiraduba halkan waxay u yimaadeen inay haweenka ixtiraamaan. Waxay muujinaysaa ixtiraamka iyo tixgelinta laydin hayo iyay muujinaysaa. Innagana waxaa laynooga baahan yahay wax kasta oo wanaagsan inaynu iska kaashanno hadduu la yidhaahdo.